Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe ay dalka dib ugu soo celinayso ciidamada muddada dheer tababarka ugu maqan dalka Eritrea. Ciidamadani oo ilaa 5000 oo askari gaaraya ayaa la fahamsan yahay in 3000 oo ka mid ah dalka dib lagu soo celiyay bishii Diseembar ee sanadkii tegay 2022. Qorshaha socda ayaa sidii dalka dib loogu soo celin lahaa ciidamada dalkaasi ku harsan oo tiradooda lagu sheegay inta u dhexeysa 1800 oo askari ilaa 2000 oo askarta ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan oo isugu jira noocyada kala duwan ee ciidamada sida nabad sugidda, militariga iyo weliba kuwa badda. Ilaa wareedyo kala duwan oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay Talaadadii gaareen dalkaasi, islamarkaana ay saacad lasoo dhaafay ciidamada ku booqdeen xeryaha ay dalkaasi ka degan yihiin. Si la mid ah, ilaa wareedyadu waxay sheegeen in saraakiisha ay ciidamadaasi u sheegeen in toddobaadyada hore ee bisha Sebtembar ee nagu soo fooda leh ay dib ugu laaban doonaan dalkooda, muddada ka horeysana la diyaarinayo safarkooda ama baxa. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyay inay kaalin lixaad leh ka qaadan doonaan gulufka dagaal ee dalka la doonayo in laga xureeyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab oo hadda dowladdu dagaalada kula jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore waxa uu sheegay in wax kasta ay adeegsan doonaan si ay dalka uga saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tan iyo markii dib loo doorto waxuu dardargelinayaa howlgallada kala duwan ee ka dhanka Al-Shabaab, taasi oo suurtagelisa in dalka qaybo ka mid ah laga saaro kooxda. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Duudisho oo ka hadlay kal hore tababarka ciidankaasi ayaa sheegay in loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab. Duudisho ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay amase diyaargarow xoogan ay ku jirta toddobadii bilood ee lasoo dhaafay si loo wajaho wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Toddobadii bilood ee lasoo dhaafay waxaa lagu jira diyaargarow. In badan dadku waxay isweydiinayeen dowladda halkee ku maqan tahay, dagaaladii dib u xireenta miyay istaageen? Dagaalada dib u xireenta ma istaagin, waxaa lagu jira diyaargarow, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Axmed Duudisho. Si kasta oo ay ahaataba, ciidankani cusub ayaa la filaya inay dhig cusub ku shubaan dagaal ka socda kana qayb qaataan sidii dalka looga saari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamadan ayaana dhammaadkii sanadkii 2019-kii iyo bilowgii sanadkii xigay ee 2020 tababar lagu qaaday dalkaasi, waana ciidamada ugu wakhtiga dheer ee tababar ugu maqnaa dal shisheeye tan iyo dib u yeegleelidii dowladnimada Soomaaliya muddo haatan laga joogo 23 sano ka hor. Tallaabada xilligaani dalka dib loogu soo celinayo ciidamadan ayaana ku soo aadeysa xilli qaybo ka mid ah dalka uu ka socdo guruf dagaal oo ka dhan ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gurufkaasi dagaal wuxuu u degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, isagoo halkaasi ka hogaaminaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana doonayo in Galmudug oo dhan laga sifeeyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marar badan ku celceliyey in tan iyo inta Al-Shabaab laga guuleysan doono uusan tallaabooyin kale qaadi doonin.